Haa ugu codee dugsiyada Westerville. Dugsiyadeennu waxay u baahan yihiin taageeradaada. U codee haa issue-ga nambarkiisu yahay 39. Doorashada dhici doonta Noofembar 4-teeda waxaa lagu codsanayaa in la ansixiyo canshuur cusub oo ah 0.75%, taa oo lagu magacaabo earned income tax, canshuurta dakhliga la kasbado. Canshuurtan ma aha mid hantiyadeed, taas micnaheedu waa inaysan saameyn doonin milkiilayaasha guryaha. Dakhliyada aan la canshuuri doonin waxaa ka mid ah lacagta howlgabka, lacagta caymiska bulshada, lacagta IRA-da, lacagta shaqo la'aanta, gunnooyinka howlgabka, nafaqada la bixiyo, faa'iidada saamiyada, lacagaha ganacsiga laga helo, magdhowga shaqada. Ujeedadu waa in lagu taageero dugsiyada Westerville si ay u sii wadaan waxbarashada tayada leh ee ardayda iyadoo aan la kordhinayn canshuurta hantida.
Magacaygu waa Naas Warsame. Waxaan ahay macalin taageera ardayda dugsiga dhexe. Sidoo kale waxaan ahay hooyo haysata saddex carruur ah oo ku nool degmada Westerville. Degmada dugsiyada magaalada Westerville waxay u adeegtaa bulsho firfircoon oo kala duwan oo ka kooban in ka badan 14,000 arday oo ku kala sugan 28 dugsi. Waxaa ka mid ah 1647 arday oo ah kuwa barta luqadda Ingiriisiga, kuwaas oo ka kala yimid 80 dal oo kala duwan, islamarkaana ku hadla 50 luqadood. Sidoo kale waxaa jira 2619 arday oo baahiyaha gaarka ah qaba, taas oo ah qiyaastii 16 ardayda guud ahaan degmada. Tani waa qayb muhiim ah oo ka mid ah waxa naga dhigay bulshada aan nahay. Adeegyada luqada Ingiriisiga iyo barnaamijyada waxbarashada gaarka ah ma aha barnaamijyo dheeraad ah, balse waa kuwo laga maarmaan ah. Waxay hubiyaan in ilmo kasta, iyadoo loo eegin kartidiisa, uu helo fursad u dhiganta si uu u barto, u koro, una guuleysto.
Muwaadin, ilaali dugsiyada Westerville. Waxyaabaha khatarta ku jira haddii la taageeri waayo arrinkan. Waxaa la waayi doonaa 64 macallimiin iyo shaqaale dugsi hoose. Sidoo kale waxaa la waayi doonaa 31 macallimiin iyo shaqaale dugsiyada dhexe. Sidoo kale waxaynu weyni doonaa 19 macallimiin iyo shaqaalaha dugsi sare. Sidoo kale waxaynu weyni doonaa 10 maamulayaal. Sidoo kale waxaa qadka ka bixi doonaa 14 waddooyin oo baska ah oo la joojin doono. Korarka lacagaha ciyaaraha iyo naadiyada: 350 ilaa iyo 500 lacagtiis diiwaangelinta hal ciyaar iyadoo aanan xad lahayn. 25 ilaa iyo 50 lacagta ka qaybgalka hal naadi iyadoo aan xad lahayn. Waxaa halis ku jira barnaamijyada fanka, muusiga, jimicsiga ee loo yaqaana PE dugsiyada, barnaamijyada hibada leh, maktabadaha, nadaafadda iyo adeegyada taageerada ardayda. Codkaadu waa muhiim. Ilaali waxbarashada carruurta Westerville.